War allihiin alla ma yahay gabdhow qaati bilaahi baa idinka taaganay. War maxaa idinka qaldan? Ma salaaddii xataa idinkaga dhex baxsan lahay? Salaaddii miyaa idinkaga dhex baxsan lahanay? Yaa alla yaqaan Shiilo Colay iyo Manaal labadii hodmee hoy wadaagale hoodale noqdo hibayo ducaba naga hooyaye. Guur caafimaad qaba intaasoo nafaqa ah baa la cunay oo waa la kala aalay. Guur ma jirin, yeeli maya anigu. Nin iyadoo loo jeedo saa uga siibanaya sidaa ah. Baasaboorkii guduudnaa buu siibay, kadib buu wuxuu siibay mobaylkii. Talow kee ahaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheexlaysana waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Anoo walaalkiin Cimraan ah ayaa idin daadihinaya barnaamijka. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe inoo saar janaalka, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya muuqaaladayadu soo gaaraan. Like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Falanqaynta hoosena ha la soo ordinina. Waa ilaaway commentiga dhar dhegayso oo dhuux horta, dhuux dhuux. Manaal iyo Shiina hawshooda iyo hawsha masaajidka salaada lagu jiro iyo howlo badan baa soo socdee. Markaad ka baaraan degtid kadib fikirkaaga dhiibo, ha iga degdegin. Ilaahay baan marka koowaad iyo marka labaad iyo saddexaad ba u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago barnaamij aad u qurux badan. Kow waa Sambalooshe oo shalay la doortay oo doorashadiisa ay ka dhacday Beledweyne. Allaha ku asturo. Kow, Shiino Culay iyo Manaal. War yaanan ka degdegin, yaanan ka degdegin. Bal muuqaalka koowaad baa inoo soo qabanaya oo la yaab kale.
Xilliga kala dheerideen.
Haye.
Xusuustaada la noolay.
Xusuustaadan la noolahay. Ninkii Shiina ahaa intaasoo nafaqa ah qofka isla dhaca, maxaa xiga? Intaasoo fitamiinaad iyo nafaqa ah weli ma wada dhammaystirina. Qofkii isla dhaca waxa xiga waa garan kartaan. Qof kasta oo caqli leh, laakiin qof kasta oo caqli leh wuu garan karaa. Waxaan daawanayay barnaamij uu ugu jawaabayey ninkii la odhan jiray Qamar Suugaani. Barnaamijkaas wax badan baan ka fahmay anigu. Xilliga kala dheerideenna xusuustaadan la noolay ka bax. Laa ilaaha ila Allah. Nafaqadaani waxaa isa saarsaaran baa iga yaabiyey. Afku u geliyey, gaari buu ku wadaa qurux badan, maasha Allah. Cabitaan meel bada. Waka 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 waka. War way isku soo dhowaadeen. Ma aragtaan, ma aragtaan? Waryaa Ilaahay, xabadka xabadka loo geshay, xabadka xabadkuu u geshay. Taasi waa markhaanti ma doonto. Odayga waa islaantiisii. Yaa igu diidan? Aryaa igu diidan? Shiinow, islaantaada soo bandhig. Maxaa islaantaada loo arki waayey? Dhadhadhadhadha. Haay, rag badan baa xarash u haya oday Shiine islaantiis hadduu bannaanka keeno moogta. Hadda ka hor buu wuxuu eedeyn jiray ragga social media xaasaskooda la joogta. Xarash baa lagu helay isagoo xabadka ku haya. Waa islaantiisii, markhaanti kama taagna. Wax markhaantiya uma baahna. Day meeshaan ila eg, xabadku xabadka ugu haya garabka. Xabiibi abti dhammaatay, waa dhammaatay sheekadaas. Abti wallaysan saa isugu qoslin baan ku idhi. Dad abti isu ah ee waxa isku qosla oo waxaasoo kala sameeya. Waxaan samaynayaa samayn kara, ma maqli jirtay? Yaa waxaan samaynayaa samayn kara, ma maqli jirtay? Hees dhihi jirtay. Haatan Shiino Culay iyo Manaal, jacayl, xubbi xubbi, geeda kabood, ubaxyo isu dhiibid, cunno, alaabo, fitamiinaad, nafaqo. Nafaqadaasi gedinteedii bay u baahan tahay. Haddaba dhegaysta, haddaba anigu saa aaminsanaya, war waa kaftan, igu qaata. Abti xabiibi waa dhammaatay. Markaan abtigii waa ruf, waa maxduuf, waa go'an tahay, baf weye, inaga gooya. Saacaddaa wixii ka dambeeya odagii islaantiisa weeye. Qof aniga iga dambeeya lama weydiin karo. Waa dhammaatay.
Shiiniya Manaal waxaan leenahay labadii hodmee hooy wadaagale hoodale noqdo hibo iyo ducaba naga hooyay. Waxaan idhi aniga dhinacayga sheekadaas waa dhammaatay. Aroos intaa ka badan dee kuma rafan karno reerka. Waxaan leenahay aroos lagumana raago, lagamana raago. Qof nafaqadaa dad gabar iyo wiil isu yimi intaasoo nafaqaa isla helay inay isqabaan, ma muran baa ka taagan? Kama taagna muran. Hambalyo waa idin hambalyaynaya, sharaf iyo karaamo oo wanaaga waa yahay. Allah isku galladaan leeyahay anugu. Intaa waxaan ugu gudbaynaa walaalkay Shiino iyo walaashay Manaan. Waxaan u gudbaynaa laba xaasle. Doofaar doofaar kale waddanka loo arag ma dhaha. Tamarteedba melida maxaa qoorta kuu geliyey? Xataa mobaylka password ma ku xiran weyde. Qooriyo xera alla ku tiri waa mobaylka xataa password ma ku xiran weyde. Bal meeshan daawo.
Marka laba xaasla tahay, xabadina luuqa kugu jirta, xunka xabadina ku ilaalinayso, wallaahi dhib baad qabtaa.
Haye.
Waarkeen tuka salaada habaar alla kugu riday, ii dhiib naamaya ka joog. Alla salaadiiba xataa khalkhal ka gasha. Walee laba xaaslayaashu dhib bay qabaan. Ilmaada reelamiyaa iska fadhidaan, xabadiina iska iimaansataan, salaadii xataa wataa.
Iimaanka alla, ninku waaba tukanaya, maxaa qoorta u gashay? War gabadhu maxay ahayd? Mid masiiba bay ahayd. Maxaa ninka u gashay qoortan? Iyo walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed qaar baa noocaasa, yaa Ilaahay yaqaan. Oo ninku salaad buu tukanayaa ma taqaan, oo ninka isaga leexa ma taqaan, oo habaar alla saaray. Isagu mobaylka password ku xiro ma garan waaye, ma garan waayey password ku xiro. Hadduuba balaayo iyo wax kala qarinaya. Cakuyo laba xaasle, cakuyo laba xaasle dhib badan ah. Labaanow, labaalow, labaalow, nabad ka samir baa layidhi mowta. Ninkii laba xaas leh ka samir, nabad, nabad isaga samir. Haatan wallaahi bilaahi tallaahi ninkii waa la jiitay, caadi bay u jiidatay. Gabadhaanaaba iiga daran Soomaalida ah fanqaynaysa.
Marka laba xaasla tahay, xabadina luuqa kugu jirta, xunka xabadina ku ilaalinayso, wallaahi dhib baad qabtaa.
Haye.
Waarkeen tuka salaada habaar alla kugu riday, ii dhiib naamaya ka joog. Alla salaadiiba xataa khalkhal ka gasha. Walee laba xaaslayaashu dhib bay qabaan.
Aaday markaa salaad kuma jiro.
Ilmaada reelamiyaa iska fadhidaan, xabadiina iska iimaansataan, salaadii xataa wataa.
Anaa ka marqaati, kaas salaad kuma jiro. Kaasi salaaddii waa ka baxay, wax salaada oo uu ku jiraa ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, war sida naga daaya. Ee waxaan u gudbaynaa, Soomaalidu waa balaayo, waa dad cajiiba. Shalay waxaa la doortay ninkii la oran jiray Sambalooshe oo xilal badan oo 20 kor u dhaafaya ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo ilaa bannaan iyo gudabo uga qabtay, oo nin rugcdaa siyaasadeeda baa shalay la doortay. Haddii shalay la doortay, bal waxaynu usii gudagelaynaa. Soomaalidu waa dad dhib badan. Tuug bay soo qabteen nimay ku sheegeen, laakiin bal waa dul istaagaynaa wuxuu yahay ninkaas. Asa wiri wiri caasha maantay bay ku soo qabteen. Haye, odagu waa ka guranayaa mobaylkii, jeebku gashaday, ruf, baasaboor buu ka saaray, mobayl buu ka saaray, adduunyadii oo dhan buu ka jafay wixii jeebabkiisa ku jiray. Kana saasuu leeyahay, wuu godlanayaa, macnaha wuu uga leexanayaa, saasuu leeyahay. Okay, waa yahay. Runtaan u tegaynaa marka, runtaan u tegaynaa. Ninkan maadaama uu xildhibaan yahay, loo doortay markaa xildhibaan, isla markiiba waxaa daba istaagan sukuurad. Meeshu waa meel aad iyo aad maaragtay u buuxda oo dad badani joogaan, dadkaa badan waa wax walbaale. Odagu baasaboorkiisa guduudnaayo Ingiriiska ahaa saa u malaynayo, baasaboorka guduudnaa baa laga jiiday. Ninkaas sukuuradka abaa ka saaray, mobaylkiina waa laga saaray. Laakiin waxaa intusayaa sababta ay ku dhacday. Sababta ay ku dhacday ma aha inuu ninku xadayo oo tuug yahay. Ninku waa sukuuradkiisii.
Qof dhinacan taagan oo aan kaamaradu arkayn baa wuxuu dhahayaa ka saar. Intuu wax dareemo ka saar buu dhahayaa qof dhinaciisa taagan. Hadda in tusaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Isagoo iska daba taagay ma.
Dhammaan inta meesha joogta waa salaamay oo ay ugu horeeyaan ergada sharafta leh Oo muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada
Kaa Ma jiraan. Maaragtay. Qof gacantiisa fiiriya.
Eber 58.
Wiilka sakuuridka wejigiisa hortiisa.
Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 58 oo ah waa yeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah.
Waka garabkaa laga taabtay. Jeebabka ka saar baa Weliba gacan nin askari ah ka saar buu leeyahay, jeebabka
Mas-uuliyadda culus ee aad isaarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono.
Ma aragtaa? Haddana wuu fahmi waayey. Ka saar baa la yidhi jeebkiisa waxa ku jira.
Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira sida aad la socotaan, Baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan.
Yaan lala bixin. Waa loo soo sheegay, jeebkiisu gacanta geliyey, wuu fiiriyey, ka saar buu leeyahay.
Sida uu sheegay Ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh waad aragteen Khadiija baarlamaanku baarlamaankii maaha.
Baasaboorka guduudnaa buu soo saaray shab. Jeebku geliyey. Haddana dhinac kale gacanta geliyey.
Baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado meeshaas ma ahan.
Maaragta. Waa gar. Mobaylkii buu siibay. Maaragta.
Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba.
Jeebku soo gashay. Waa taagan yahay marka. Macnaha halkaa waxay ka cad ninkani tuug maaha. Asa weri weri ma aragteen wax jira maaha. Ninkan sukuuradkiisii baa midkii sare amray oo yidhi ka saar, sababtoo wax kastaa dhici karaa. Isaguna sidii hooyo ilmaheedii baalka ka soo galay buu saa yidhi, moogtay waa u baneeyey. Hadda ka hor Sooraan, Allahu naxariistee, sooraankii yaraa maaha ee sooraankii Qamar Suugaani gabadhiis xaaskiisa, macnaha kii dhalay sooraankaasaan sheegaya, Cabdullaahi Sooraan in la oran jiray baan u malaynaya, riwaayadihii hore ee dowladihii Soomaaliya ku jiray. Ninkaas Cilmi iyo Caado riwaayad la dhihi jiray inay ahayd baan u malaynayaa buu ku jiray. Marka waa loo imaanayaa, tuug baa u imaanayaa, tuug baa gurigiisii oo dhan dhacaya. Wuxuu matelaya marka, Allahu naxariistay, inuu cabsan yahay oo nin gurigiisa dayacay oo iska cabsan, cabtooy ah. Isagoo dhaladiisii sita buu imaanayaa, markaasuu qabanayaa albaabka, isagoo hor imaanaya kiyo dharkii dhan soo qaatay suu leeyahay saa inta u fiirsho, isaga afka u gelinaya, waar madoobilaad ahayd buu leeyahay, macnaa ko dharka dhaqa suu haa suu shaatigiisina waa sii buu yidhi, kanna iigu sii daro. Sheekadaas ay xusuusisay macnaha sida uu ugu bambanaynay, laakiin ma ahayn. Xaqada dhabtaa waxay ahayd waa sukuuradkiisii in dadka xoogaa la ceebeeyo oo ma garanaysaayey. Nin kaamaro horteed waxaan arkayay dad ku soo qoraya kaamaro horteed tuug kaamarada qarsoon soo qabtay. Kaamara qarsoon meesha ma oole, intaasoo kaamaraa meesha ku fooraray. Xildhibaan baa lagu doortay, toddoba xildhibaan iyo maaqaan dad baan cod helin. Gabadha ag taagan xataa xildhibaanad bay isu sharaxaysa, kuwaan cod helin, kuwaa laba cod helay, kuwaa 12 helay oo kaa isagu ma aqaan 54 iyo waxbuu ku guulaystay. Marka saas sheekadu ahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.